Hey adiga, yaad ahayd? Kumaad ahayd adiga?
Yaa kaa maqnaa adiga?
Meelahan kugumaanan arki jirin ee xaggeed ka soo gashay?
Ah, iga raali noqo walaal, qof kale ayaad igu qaldaysaa.
Haye waayahay, iga raali noqo saaxiib.
Hey Suur, Suur, joog, waxbaan kuu sheegi rabaa.
Nin adi mar walba maxaa masaska ku taagay?
Adiga dartaa weeye Suur, waxa yidhi sug.
Maxaad u baahneed?
Walaalka ayaa halkan isku daba marnay. Weli wuxuu i weydiiyey waxa aniga ahay.
Hadduuse ku dilin ayaa nasiib leedahay walaalkay.
Walaalka si fiican ayaan u aqaanaa, gacan qaadka ma yaqaan.
Soo gal, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Walaalka wuu baxay waa ogahay, laakiin walaashaa ma joogtaa?
Maya, maya, cid ma joogto. Walaalkeena wuu baxay, walaasheena way baxday.
Hadda ayaan soo geli karaa.
Walaalkay iyo walaashay si fiican ayaa u taqaanaa, soo maahan?
Ah, reerkiinoo dhan si fiican ayaan u aqaanaa.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Waalidkay wax ma ka taqaanaa?
Haa, waalidka hooyada iyo aabbaha inay geeriyoodeen ayaan ogahay.
Abow, isbitaalkay ku dhinteen ma taqaanaa?
Zuhuur!
Abaayo.
Adiga waxba ha isqarqarin. Maxaa gurigan ka soo doontay? Ma geeridaada ayaa soo doonatay? Dib dambe haddii gurigan lagugu sii arko, ogow waa dhimanaysaa.
Abaayo.
Zeen, si dhaqsi leh ku soo laabo.
Abaayo, maxaa dhib u jira? Aboowe hadeertaan ayuu baxay, maxaad u wacday?
Halka aad taagan tahay, Zuhuur, ha ka dhaqaaqin.
Maxaa dhib lahoo jira, abaayo?
Ka har, aniga waan kaa waayey, laakiinse walaalkaaga ayaa kaa reebi doona.
Maxaan kaa sameeyey, abaayo?
Waxba aniga igama samayn, laakiinse naftadaada qalad ka gelaysaa.
Soodo, maxaa dhiboo jiro?
Gabadhan ma arkaysaa? Wiilkii maalin dhaweed iska soo galay guriga ayay sabab la'aan la taagneyd halkan weliba.
Sheekadaas miyaa keentay? Kaalay halkan imow. Ma hadda ayaa keentay inaad guriga niman soo dhex istaajiso? Ma adaan gulayaa mise cadowgayga ayaan bannaan ka ilaaliyaa? Soco, qolkaada gal, mana maqli karo mar dambe qof ayay la taagneed. Soco.
Abow, ma jecleen inaa gacan u qaado, laakiinse inaa canaanatan kuugu waca aniga.
Imise jeer ayaan Zuhuur kor iyo hoos waxa ugu sheegay, intaan ka badan gacanteeda kama ilaalin karo.
Abow, waan ku baryayaa, gabadha nooga yar waaye. Hadda ayay uqdadaysan tahay, uqdad kale ayay naga sii qaadeen.
Innaga walaalaheed ayaan nahay, go'aankeedana annagaa leh. Dhibaato kuma fiirsan karna ayada. Sawda, Zuhuur u sheeg, wax badan ayaan gacanteeda ka ilaalinayaa aniga ayada.
Waayahay aboowe.
Aad ayaan uga shakiyey asaga markaan halkan isku dabamaraynay siduu ii fiirinayay.
Maalmahan oo dhan ayuu xaafadda sas kormeer ugu hayay.
Abaayo, kaas boolis uguma dacwoonayo. Waxaa ballan ah inaan laba cad ka kala dhigay gebigiisaba.
Abow, dhiig islaan ha isku gelin.
Hadda camal kama fursanayso ee Sawda, kale albaabka soo xir.
Soo naftaadu hureedkiyo xaniidka siisee habtay kuma tabayso aragaagu hoyoy anihimaharaatiro.
Waxba u arkin, waa walaalkaa. Waan ogahay in gacan lagu qaado aniga ayaa sababteeda leh. Hala dilo isma lahayn, hala canaanto unbaan islahaa.
Adiga walaalkay waxaa go'aan ku gaarteen marna inay dishaan, marna inaa wax iga qarisaan.
Zuhuur, gabar yar oo la dhalay ayaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad walaalkaa la xifaaltamin.
Hay waayahee, maxaa u diidantihiin sababtay waalidkeen geeriyooda inay ii sheegtaan?
Zuhuur, anigaba arrintaas waxba kama ogi. Laakiinse waxaan ogahay haddii aan ogaana hataa inay waxba soo kordhinaynin.
Wax ayaa iga qarinaysaan. Mar ayaa runta ogaan doonaa laakiinse.
Oolyada ku shub, oolyada, oolyada. Kana ilaali siliskiisa gaarine, ka ilaali. Hadday gaarto bis waa gaaraan ma kacaye. Haddaan ku rafaadsannahay. Tartiib bal tartiib, wax yar ku shub, wax yar. Halo.
Waad soo gashay hawshan, laakiin sidee uga baxaysaa?
Maxaa ka hadlaysaa?
Adiga iyo Zayn isku mid ayaa tihiin.
Oo waa ka xumahay, maanta Zayn ma joogo shaqada, waa kuma jiro maanta, isaga waa shaqada kuma jiro.
Shaqaale yaroo masaakiin ayaa tahay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo aniga iyo adiga waa inoo dagaal.
Yaa tahay adiga? Maxaana ku dagaalamaynaa oo naga dhexeey? Ma uu ku garanahaye.
Ama Zayn caawi ama Zuhuur naga ilaali, adigana waa inaad dhimataa.
Hadda ayaan idin gartay.
Ah, xaguu aada maanta?
Zuur, Zuur, way kanaa xoron. Zuur, waad iweysmiyaa galabta?
Waryaa, kuma weynin aniga. Waxaan ogaa inaan mar walba ku helayo.
Waan ka xumahay runtii shalay in dartii lagu garaafeeyo.
Waa iska caadi, waxaas mar walba ayay dhacaan.
Runtii Suhuur, gabar wanaagsan ayaa tahay, adigoo kalena lama helo.
Sheeko ayaa ii wada shalay. Ii sheeg isbitaalka hooyaday aabbahay ku dhinteen.
Halkan ma habboono inaan ku wada hadalno, meel kale ma ku kulmi karnaa?
Walaalo, walaashay walaalkay ima ogola, balse waan isku dayaa inaan soo dhuunto. Xagee aan ku kulannaa?
Ani adiga waxaan ku kulmaynaa beertii dalxiiska.
Mid ogow, sheekada ii bilowday dhammaadkeed ayaan kaa rabaa. Carar haddana yaa meeshaan lagugu imaan.
Waa mahadsantahay Suhuur, kuma hilmaami doono.
Suhuur, intee ka imaatay?
Meelna abaayo.
Si sax ah iigu sheeg intee ka imaatay, guriga kamaa soo bixin.
Meelna abaayo, jikada ayaa wax ka soo qaadanaya.
Way fiican tahay hadaa jikada joogtay.
Maya maya abaayo, Meel aad ogeyn ma aadayo.
Aboo, weli ma u xanaaqsantahay?
Abaayo, sideena uga caroodaa walaalkay? Waa adduunkayga oo dhan.
Weligaa ii faraxsanow. Yaa waaye?
Zayn, anigay dhegeyso. Maanta waa laysoo wacay. Ciddii soo wacdayna adna waad garanaysaa, adna waan garanayaa. Laga bilaabo saacana cadowgaaga waa cadowgeyga.
Saaxiib, arrinkan mar hore ayaan kala hadlay ee waad i fahmi weysay. Dhibaatadan aniga ayay i haysatay ee waxaan ka xumaa inay adigana ku saamayso.
Waxaan la yaabanahay sida ay nooga warhayaan. Xitaa saacan hadda inaan kulannay way ogyihiin.
Saaxiib, arrintan waa inaan si wada jira uga tashanno siday ayagaba ugu tashteen inayna dhibaateeyaan.
Zayn, xitaa way ogyihiin warqadda aan ku keenay inta qof ee ku qoran.
Saaxiib, hadda wixii ka dambeeya waa inaan plan A samaysanaa. Qorshaheena koowaad waa geerishka iyo ereyadiisa.
Waayo Zayn, sidaas ayaa inoo ballan ah. Ii dhib toosh.
Boos, reerkaad ii dirtay waa isfahanay, si fiican ayaan isku dhex galnay, meel fiicanna way maraysaa.
Ama isfahma ama isfahmina, muhiimaddaydu waa inaad gabadha ii soo saartid.
Boos, hal arrina. Gabadha ilaaladeeda aad ayay u fara badan yihiin, si dareen iyo jacayl leh inaan bannaanka ugu soo saaro ayaan rabaa. Haddii uu waqtigii la dheeraado, ha ii qaban boos.
Waqtigaa qaadanaysid aad ayuu u fara badan yahay. Su'aalahan rabo inaan weydiiya aad ayay u yaryihiin.
Ii oggolow inaan waqti la qaato si aan si dhib la'aana bannaanka ugu soo saaro.
Maxaa dhankeeda zaid ugu sii badanaysaa?
Mudane, qof walboo bilaadan ah waqti ayuu u baahan yahay, soomaa?
Ani adigana waan kala ganacsanaynaa, soo maha?
Haa, laakiin hawsha dad adag ayaa soo galay oo askar ay ka mid yihiin.
Maxaa iga gala aniga? Lacag ayaa iga qaadatay, waa inaan gabadhaasi helaa. Haddii aan heli waayo, sida loo dagaalamana waan aqaanaa.
Wax dhibo ma jiraan mudane, iyada anaa ku filan, inta kalena adigan kuu daayay.
Ani adiga kulankeena waa qarsooni, cid kalena inay ogaato ma doonayo. Telefonkii waayaan haddii igala soo hadlaysay inaad beddeshid ayaan rabaa. Kan ayaan doonaya inaad haddii ka dambe isticmaashid.
Waayahay mudane, waa mahadsan tahay.
Haye waaya ee nabadgelyo.
Ninkan maalin walba muxuu xuduudaha igu balamiyaa?
Maxaa qolka uga soo baxday? Aniga ku keenaa shaaxa.
Abaayo, Saaka wax kale kuuguma imaana, hal arrin ma kaa codsadaa?
Zuhuur, arrimo aan halkan ka soconaynin ayaa jiro, laakiinse waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan noqdaan.
Wax dhiba ma jiro abaayo, ee ardayda saaxiibaday ayaa balaan ku soo baxeen, mala soo kulmi karaa?
Zuhuur, dadkaas lamid ma tihid. Ayaga xorriyad ayay haystaan, anagana waa midda magaalada naga soo waday.
Maaha abaayo inaa magaalada aadayo, ayaga ayaa baadiyaha soo aadayo.
Xaggee isku aragteen? Yaase kuu sheegay inay ayaga imaanayaan baadiya?
Abaayo, waxaa jirta gabadhaas si qarsooni guriga ku keenay ee iga raali noqo.
Mar hore ayaan kuu sheegay Zuhuur, cadowgaaga iyo saaxiibkaaga ma kala garanaysid, laakiinse qofka ku dili lahaa adiga ayaa cagaaga ku raadsanaya. Yaa ahayd cidda kuu imaatay? Haddoo walaalkaa ogaadase maxaa dhici doono?
Abaayo, waa ku baryaa, halkan codsi keliya ii tixgeliya, abooweyga la hadal.
Waan isku dayaa inaan la hadla Zayn, laakiinse walaalkaaga mararka qaar farxaddaada waxaa ugu muhiimsan badqabkaaga.
Mar kale ma dhacayso inaan baxo ee maanta keliya bes ii ogolaado.
Zuhuur, maxaa sidaan oo dhan ahmiyad ugu siinaysaa inaad baxdo?
Maanta muhiim ayay ii tahay inaan saaxiibaday soo arko.
Oo saaxiibada ayaga yo ahaa lambarkan 220, maxaa waa lambarka noocaana? Zuhuur, orod qolkaaga gal.
220 abaay, lambarkan leelene amuu ahaa?
Zuhuur, sheexaaga qaado, orod qolkaaga aad.